Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo argagax leh oo naxdin badan ayaa maanta ka dhacday magaalada Ballihadhac oo ka tirsan gobolka Sool, kadib markii dab xooggan uu ka kacay magaalada uuna geystay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeedba leh. Qoys dhan oo nabad saaka uu waagu ugu bariyey ayaa aabbo iyo hal gabadh uu ka soo hadhay oo keliya. Aabbo iyo hal gabadh oo keliya ayaa qoys dhan oo saaka nabad waagu ugu bariyey uu ka soo hadhay. Qoysas dhan oo hanti waxay lahaayeen intay ciidda soo geliyeen doonahayay inay ciidda ka faa'iidaystaanna waxba kuma hadhin, hantidii iyo dukaamadii gacantoodu way dhaaftay. Bal inta ayna dul istaagin inta qof ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay, dukaamada ku gubtay, hantida ku khasaartay, qaabka loo damiyey ee markii dambe loogu guulaystay iyo baaxadda dabkaasi uu la eg yahay iyo waxa uu ka bilowday dabkaasi, inta ayna dul istaagin bal horta wax yar aynu wada daawano dabkii oo ololahaya iyo dukaamadii oo gubanaya.
Ilaah wadaan ku baryaynaa intaa ka koob. Ilaah intaa soo koob. Ilaah magaalada, Ilaah intaa maanta soo koob. Ilaahay, Ilaah wadaan ku baryaynaa. Ilaah wadaan ku baryaynaa. Ilaah wadaan ku baryaynaa. Waa magaalada Balli Harac mucjisadaas Ilaahay la kulmiyey. Ilaah wadaa ka damin kare ka dami. Ilaah wadaa ka damin kare ka dami. Ilaah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo, inta hantideeda ku weydayna Ilaahay meel aysan filaynin ha ka siiyo, samir iyo iimaanna Allah ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed run ahaantii waayihii dambe waxaa ku soo badanaya magaalo un intay gubato laleeyahay dukaamadii oo dhan way gubteen, hantidii oo dhan way gubatay, dad baa ku dhintay, dad baa ku waa wax soo badana weeye. Musiibo Ballihadhac keliya ka dhacday ma aha. Xamar bay intaasoo jeer ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, Wajaalay ka dhacday, Jigjigay ka dhacday, Boosaasay ka dhacday, Garawey ka dhacday. Waa wax waayihii dambe soona noqonaya oo bulshada Soomaaliyeed ku soo laalaabanaya oo suuqyadana inta badan musiibadu ay ka dhacayso. Saaka aroortii ayuu dab xooggan ka kacay magaalada Ballihadhac oo ka tirsan gobolka Sool ee deegaanada SSC. Dabkan wuxuu ka bilowday goob shidaalka lagu iibiyo. Goob shidaal lagu iibiyo ayuu dabkan ka bilowday, kadibna wuxuu ku faafay dukaamadii u dhowaay oo dhan. Dukaamo fara badan oo lagu iibinayey dhar iyo raashinba ayaa gebi ahaanba basbeelay, meeshii shidaalkana way gubatay. Intaasi waa hantidaa iyo gubatay iyo de wixii adduunyadu wixii hantiya waa la helayahay. Waxaaba ka sii daran qoys dhan ayaa waxaa ka soo hadhay gabadh iyo aabbaheed. Qoys dhan weeye, hooyo iyo laba carruuroy dhashay ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waa hooyo iyo laba carruura oy dhashay. Qoysku wuxuu ka koobnaa meeqa? 3 cunug iyo aabbiyo hooyo, shantaasay ahaayeen. 3 hooyadii ay ku jirta way israaceen oo dabkaas ayay ku geeriyoodeen. Aabbihii iyo hal gabadh ayaa soo hadhay. Run ahaantii waa musiibo argagax leh. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga qiiroodo weeye. Kolley qadartooda ayaa dhammaatay, wax qof walbana Ilaahay wuxuu ugu talagalaa ayuu marayaa. Laakiin dhacdada maanta ka dhacday magaalada Ballihadhac ee gobolka Sool ka tirsan dhacdo aad iyo aad u argagax badan ayay ahayd. Hooyo lagu magacaabi jiray Xaliimo iyo labadeedii carruur halkaasay ku gubteen. Aabbo iyo hal gabar ayaa soo hadhay. Qoyskii dhannaa ee nabad ku waaberiistay ee sugahayay hambalyada ciidda inay gaadhaan, Ilaahay uguma talagelin kolley inay gaadhaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkaasi carruurtiisii iyo hooye waxa weeye islaantiisiiba ay sibiq ku dhaafeen ee dhacdadaas foosha xun ay ku dhacday, samir iyo iibaan Ilaahay inuu ka siiyo, Ilaahay inuu qalbigiisa u bogadhayo, Ilaahay inuu qalbigiisa raxmad uu ku shubo ayaan u rajaynaynaa. Dabkaasi markii uu bilowday magaaladu dee magaalo iska yar bay ahayd, dabdamisna ma aysan lahayn. Booyadihii iyo dadkii deegaankaasi u dhowaay oo dhan ayaa u soo gurmaday oo xoog saaray sidii ay u damin lahaayeen, u xakamayn lahaayeen. Waxaa dhanka kaleeta ka qayb qaatay maamulka SSC oo magaalada Laasacaanood ka diray dabdamiskii halkaasi ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen oo Ilaahay ku guuleeyey bulshada SSC iyo maamulkoodoo isku duuban in ay xakameeyaan dabkaasi oo ay soo waxa weeye ay damiyaan oo baaxaddii uu ku kacayay iyo khasaarihii hantiyadeed ee uu sii geysan lahaa iyo magaalada oo guban lahayd ay ka badbaado ayay waxa weeye yay ku guulaysteen. Ilaahay baa ku guuleeyey, Ilaahay baa mahadle. Khasaaraha maanta dabkaasi laakiin uu geystay, hanti waaba la helayaaye, dadkii dhintay Ayaa murugo ku beeray bulshada reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo arkaysay dabkaasi uu kacay. Run ahaantii waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan, naxdin leh, in hooyo iyo labadeedii carruur hal meel ay ku gubtaan. Waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan weeye, dhacdo aad iyo aad u argagax badan weeye. Dabkaasi khasaarahaasuu geystay magaalada Balihadhac oo ka tirsan gobolka Sool ayuuna dabkaasi ka dhacay, dhacdadaasina ay ka dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag u muujiyaan dadkii Soomaaliyeed ee musiibada noocaasa ay ku dhacday. Waa run ahaantii aabbo hal gabadh ay ku soo hadho, hooyi iyo carruurtii ay ka dhinteen, waad iska garan kartaan, oo dab haddana ay ku dhinteen oo basal aan u dhiban, waad iska garan kartaan. Waa dhacda aad iyo aad u argagax badan weeye. Marka murugada ha lala qaybsado, ha la garab istaago, kuwii hantidooda ay ku gubatayna gacan ha loo fidiyo oo garab istaag ha loo muujiyo. Waad iska garan kartaan oo xilligan hadda aan ku jirno Ramadaan ayaa sii dhammaanaya, bishii barakaysnayd baa lagu jiray. Dadkuna, dadka ganacsatadaana mar walba waxay u diyaar garoobaan in bisha Ramadaan 10-keeda dambe iyo ay ka faa'iidaystaan oo dhaqaale waxay hayaan oo dhan dukaamaday geliyaan si ay markaasi uga faa'iidaystaan oo ciiddaas iyo waxaa weeye dadka ciidahaya ee faraxsan ay wax uga iibsadaan. Waana bisha ganacsatadu inta badan ay ku xisaabtanto xoogaha inay soo galaan. Inta kale ee sanadka waa biilbiil, biilka unbaa lala xarbiyaa. Marka nin wuxuu hayay oo dhan de weliba dayn soo qaatay oo dukaan intuu geliyay dukaanka uu ka gubtay, waad garan kartaa murugada iyadana ay leedahay. Qofkaasi inuu waasho ayuu qarka u fuulaya. Marka ummadda Soomaaliyeed ha garab istaagto nin walba oo gaari kara ama u dhow ama waxa weeye gaari kara ama gacan gaadhsiin kara, dadkaasi gacan ha loo fidiyo, ha la garab istaago, murugada ha lala qaybsado, ha laga tirtiro welwelka oo ha laga farxiyo si ay farxad ugu ciidaan bisha Ramadaan ee 5 beri ama 6 beri ay ka dhiman tahay. Muuqaalka gaadhsiiya idinkana, like saara, meel dheer gaadhsiiya muuqaalka insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Nin walba oo ahlu khayra oo doonahaya in uu waxa weeye uu sidiqo baxsado, dadkaasi ha la garab istaago. Run ahaantii waxaan ku jirnaa bil Ramadaan, bishii khayrka badnayd baan ku jirnaa. Waxa aad bixiso xilli ay ka khayr badan tahay ma jiro. Bil Ramadaan la wada sooman yahay, ummaddii o dhan ay sooman tahay, dadkii muslimiinta hantidoodii ay ku waayeen, waxa weeye waalidiintooda ay ku waxa weye ehelkooda ay ku waayeen, carruur lagu ay ku dhinteen. Waa aad iyo aad dhacdo u xanuun badan weeye. Marka ha la garab istaago dadkaasi, ha la garab istaago, ha la bixiyo sidaqada insha Allahu. Nin walba wuxuu awoodo ha ku diro Balli Hadhac iyo sidoo kaleeto cidda loo xil saaraba. Dadkaasi ganacsatada ha la garab istaago, ha la garab istaago. Nin walbo muuqaalkan uu soo gaadhana xujuu ku yahay, ha dhaafiyo oo like ha saaro oo gurubyada ha ku sheergareeyo oo ha fogeeyo. Dhacdo argagax badan bay ahayd run ahaantii, dhacdo argagax badan. Ilaahay dhacdadaasoo kale inaguma soo celiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo, inta hantideeda ku weydayna Ilaahay meel dhow ha ka siiyo. Aamiin soo qora insha Allahu tacaala, aamiin soo qora insha Allahu tacaala.
Ilaah wadaan ku baryanaa intaas ilaah intaas soo ilaah magaalada ilaah intaa maanta soo ilaahay.